Kulantisan saaxiibayaal, daawadayaal idilhaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ee janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan haddii Eebweyne weydmana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo taageero ka helay shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Puntland oo shaacisay inay gacanta ku dhigeen gaari siday hub fara badan iyo saanad ciidan. Nise oo howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ah aan idinkugu soo baahin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga kaga soo aragti dhiibo. Waa taaynu ku bilowno. Shirka golaha wadatashiga ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayuu taageera ka helay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shirkaasi la shirtagay inuu daneynayo in madaxda maamul goboleedyada dalka iyo isaga oo mid ah in meel uga soo wada jeestaan qorshe uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu wado iyo sidii madaxtooyada qaranka looga soo saari lahaa. Shirkaas ayaa la sheegay inay ka biyo diideen qodobkan oo uu ra-iisul wasaare Rooble shirka uu la yimaaday madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay inay muhiim tahay in marka hore la dhalaandhiriyo qodobkan uu soo jeediyay tala ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirka ayaa la sheegay in muddo ah inuu isqaqabsi uu ka dhashay, waxa ayse keentay ugu dambeyn in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga biyodiido dalabkiisii ahaa in laga shiro ama laga wada hadlo sidii ay maamul goboleedyada dalka iyo isagaba hal dhinac ay uga soo wada jeesan lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa soo jeediyey in Farmaajo uu Rooble uu uga dambeeyo talada, islamarkaana uu fuliyo keliya arrimaha doorashooyinka oo loo xil saaray, uusan ku mashquulin fulinta dana shakhsiyaad kale, sida ilo muhiim ah oo shirkaasi ku sugan ay u xaqiijiyeen Libaaxyada Geeska. Wararka ayaa waxay intaas ay ku dirayaan in madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegay ama Rooblobo uu u qeexay inay muhiim tahay in wadahadal wax walba lagu dhameeyo, uusan qaadin cadifad siduu hadalka uu dhigay. Arrinta taageerada uu ka dhex helay shirka golaha wadatashiga qaran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka dhigan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hankiisii ugu weynaa ee ka guuleysiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu meesha uu gebi ahaanba uu ka baxay, maadaama xubnihii uu ku tashanayay ee golaha wadatashiga ee maamul goboleedyada dalka uu islahaa way kula safanayaan, maadaama ay ka hor yimaadeen. Roble ayaa la aaminsan yahay in khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ay dusha ka riixayaan oo ay dano shakhsiyadeed ka fiirsanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka ayaa Rooble goor sii horeysa ku dhaleeciyay hanaanka u wajahayo doorashada, iyada oo dalbaday in la joojiyo doorashada, balse waxaa soo ifbaxay khilaaf ka dhex qarxay isagay madaxweyne Farmaajo. Waxayse durba la safteen ra-iisul wasaare Roble, way dhaleeceynayeen oo ay isugu tageen xafiiskiisa. Waxaase dad badan oo falanqeeya siyaasadda ay aaminsan yihiin in tani ay tahay mid aysan dhab ka ahayn mucaaradnimadooda, balse ay caadifad kale oo gaar ah ay qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen gaari siday hub fara badan iyo saanad kale oo ciidan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsigu ah maamulkaasi, kaas oo lagu soo qabtay hub iyo saanad ciidan oo si sharci darro ah magaaladaas loo geliyey. Saraakiisha ammaanka ay horkacayay howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen gaari nooca qaada xamuulka ah oo lagu soo dhex qariyey hub fara badan iyo saanad ciidan, kaas oo lagu qabtay garaash ku yaala bartamaha magaaladaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in gaarigan kor laga soo saaray ciid fara badan, hoosna la geliyey hub, balse ciidamadu ay hayeen xogta gaarigan, sidoo kalena ay ku daba jireen inay soo qabtaan. Gaari ciidda ayaa kor looga soo raray si loogu qariyo hub iyo saanad saaran.
Si aanan loo dareemin hubka uu sido, balse ciidanka oo xogtiisa hayay ayaa ku guuleystay inay qabtaan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha laamaha amniga ah ee ka howlgala gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga u ah Puntland, sidoo kalena xarun u ah gobolka Bari. Sarkaalkan uu sii hadlayay ayaa intaas ku daray in ay xogta ay ka hayeen cidda loo dhiibayey amaba cidda loo waday hubkan iyo meesha uu kasoo hayaamay gaarigan, walow uu caddeeyey in gaarigan hadda gacanta lagu hayo, shakhsiyaadkii wadayna la horgeyn doono maxkamadda si loogu xukumo eedan. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada ammaanka ay weli baaris ku hayaan hubka iyo gaariga la qabtay, ayna dib ka shaacin doonaan natiijada rasmiga ah. Qabashada hubkan ay Puntland gacanta ku dhigtay ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dagaal qaraar uu ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo u dhexeeyey maamulka Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidamo daacad uu agaasimihii hore ee xilka laga qaaday hay-adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Xaaladda Boosaaso ayaa maalmihii ugu dambeysay ahayd mid degan, waxaana haatan ka socda dadaalo nabadeed oo la doonayo in lagu soo afjaro xiisada BSF iyo hay-adaha ammaanka maamulkaasi. Dhinaca kalena, ciidamada NISA ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ah ee NISA ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa bartilmaameedkoodu uu ahaa gaadiidka noocyada kala duwan dadweynaha ay isticmaalayeen. Qaar ka mid ah dadweynaha wadada amaba uu xaafadaha howlgalka laga sameynayo iyana qudhooda baaris lagu sameynayay, iyadoo mararka qaarkoodna ay ciidamada guri guri ay u bartilmaameysanayeen xaafadaha qaar inta howlgalkan ay socdeen. Saraakiisha ciidamada NISA ee ka howlgala gobolka Gedo waxaa howlgalkan ay sheegeen inay uga gon leeyihiin amaba ujeedadoodu ay tahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmadaasi, islamarkaana lagu soo qabtay dhalinyaro la tuhmayo inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga degmada iyo deegaano hoostaga, si bulshada degmada ay nabad iyo amni ugu naaloodaan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dhowr jeer ayaa waxaa ka dhacay dagaal, waxaase hadda ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolka Gedo. Waxaase ka shaqeeyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ah ee ku sugan gobolkaas oo howlgallo si joogta ah uga sameeya xaafadaha magaalooyinka ay ka kooban tahay gobolka Gedo. Waxaana ay sheegeen in howlgalladan qorshahooda ay yihiin sugidda ammaanka bulshada, ayay safariimo kala duwan oo la xiriira sidii wada shaqeyn dhow ay ula yeelan lahaayeen hay-adaha ammaanka ah ay u mariyaan warbaahinta. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka ah ee janalkana Libaaxyada Geesku aynaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonaa, qaarta qiimaha qadarinta inaga mudan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.